Dood wadaag muddo 2 cisho uga socday xubnaha Guddiga Baarlamaanka ee Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Guddiga Isgaarsiinta iyo Warfaafinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda SWCCA oo ah hay'ad inta badan u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqda haweenka iyo carruurta, ka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, xubno matalayay dadka naafada ah, barakacayaal, ururada haweenka, ardayda jaamacadaha iyo mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan ayaa intii ay socotay waxaa lagu lafaguray arrimo badan oo dardar gelin kara shuruucda iyo xeerarka hadda baarlamaanka horyaala ee dhowrista xuquuqda haweenka. Canab Maxamed oo ka mid ah hay'adda SWCCA ayaa sharaxaad kooban ka bixisay ujeedada kulanka iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Hay'adda SWCCA waxay qabataa xuquuqda dumarka iyo caruurta. Sidoo kaleeto waxay sameysaa hay'adda capacity building, waxay sameysaa empowerment oo dumarka.
Fadwo oo ku hadashay magaca mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale ee dunida, waana maalinta lagu maamuuso awoodda iyo kartida gabdhaha, iyadoo ugu dambeyntii Golaha Shacabka ka dalbatay inay meel mariyaan sharciga dhowrista xuquuqda haweenka.
Waxaan u hambalyeynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan soo jeedinayaa tala soo jeedin ahaan dowladeena federaalka iyo dhammaan dowladaheena maamul goboleedyada inay iska kaashadaan kor u qaadista haweenka xuquuqdooda.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka iyo xubnaha difaaca xuquuqda aadanaha ee madasha kulankaasi lagu casuumay ayaa aragtiyo iyo talooyin dhaxalgal ah halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan ku dhiirigelinayaa, laakiin waxay leedahay degmo walbo isteeshino, waaxyo, abukaatayaashana inay isku koobin meelaha qareemada ay ka yihiin keliya, ee ayagana isku dayaan inay daadegaan, tagaan degmooyinka, waaxyaha tagaan, at least toddobaadkaaga 2 maalin kamida sii bulshada saa u ogaato.
Discrimination against women caalami waaye, xeer caalami waaye. 1979kii ayaa lasoo saaray, 89kii enforcement oo ku noqday waa dhaqan gale. Laakiin dowladda Soomaaliya maadaama ay saxiixday, Qaramada Midoobay ay ka mid tahay, Qaramada Midoobay ay ku jirto, waxay ahayd marka xeerkaas inay ku fiiriso.
Yaroo da'da yar oo Facebooka iyo magaciisiga iska duuduubayo oo meelaha dhigdhigayo, ma fahante, shafkooda iyo bahladooda baastamiirka gelinayo, yaa waxaad fududaynaysaan in la idin kufsado. Nimankiibaad raacaysaan, guryahooda ugu tagaysaan, waa laydin kufsanaa, waa laydin dilaa. Hilibaa tahay, maxaa ka doontay? Waa in hooyooyinka runta loo sheega. Haddaan runta laydiin sheeginin, waxa waaye wax walba waa sahlanaysaan.
Xildhibaan Dahabo Suusow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ahna xubin ka mid ah Guddiga Isgaarsiinta iyo Warfaafinta iyo Xildhibaanad Maryan Maxamed Cali oo iyana ka tirsan Golaha Shacabka kana mid ah xubnaha Guddiga Isgaarsiinta iyo Warfaafinta iyo Xildhibaanad Cadar Maxamed oo ah xogayaha Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaan ka jawaabay su'aalihii ay halkaasi ku weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha.
Aniga guddiga warfaafintaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa cod alaalo codka bulshada reedka yimaad inaan kor aan u qaadno, meel dheerna aan gaarsiino, laakiin waa inoo xaggiina ka yimaadaan, waayo dhibaato badanaa jirto ay guryaha ay ka jirto, la gabdhaha ka shaqaynaayo, iskoolaadka, dugsiyada, meel walba oo ay jirto. Haddaan isku duubannahay gabdhaha baarlamaanka iyo kuwa bulsho rayidka, dhibaatada oo sharcigana ansixino waa ka gudbaynaa.
Annaga dhibka la haysto, waxa dhibka uu ku dhacayo badanaa waa haweenka, waa caruurteenii, waa gabdhaheenii, waa haweenkeenii waaweynaa. Marka haddii maanta sharci la helo oo sharcigaas aan isdhahna, alla leeyahay, sharcigii maanta wuu idin hor yaallaa oo waxaad meesha u fadhisaan oo gabdhihii aad matalayseen, sharcigan haddii nala hor keeno inaan ansixinayno laba ismoodiin, haddii banaanka la keenana annaga ilaa iyo heer maxkamadeedan diyaar u nahay.
Waxaa annaga naga go-an qof hadduu dhib inta soo gaaro ee annagana soo gaarsiiyaan ururada bulshada, maxkamadda inaan tagno, in maxay ahayd qofkaas cadaalad inay hesho inaan ka shaqaynaa naga go-an. Waxaan diyaar u nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan samata bixiyaal u noqono inta Ilaahay calafkeena ka dhiga kursigaas oo annaga aan ku fadhino.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.